Iyo mas-uuliyaddiisa uu shakhsiyan leeyahayba, gaar ahaan gaadidleyda iyo basaska, kuwa baabuurta dadweynaha wada baa waajibkaasi gaar u saaran yahay inay hubiyaan gawaadhidooda inay wataan dad aada iyo aada u mas-uula. Maanta oo aan taaganahay, waxaan wasaarad ahaan na soo gaadhaya dhibaatooyin caymiskan uu qeyb ka yahay oo dalka Etoobiya gawaadhi ay leeyihiin dalkeenu ama mujtamaca reer Somaliland ay ugu xaniban yihiin kadib markii ay shilal ku galeen Etoobiya dhexdeeda iyagoon caymis ku jirin. Waa inaynu fahmno sida uu u weyn yahay caymisku iyo macnaha uu leeyahay. Taasaa exampleka ugu yar ah. Waxaan anigu shakhsiyan itaabanaysa oo aan caymiska ku taageeraya, annaga wasaarad ahaan institutionkayaga aanu dowladda dhinaca uu naga quseeyo, waxaan is leenahay wixii annaga nalooga baahnaa inaanu hirgelinnay oo aanu u fududaynay in mar hore la hirgeliyey waxyaabihii waajibinayey gaadhiga in la caymiyo inaanu samaynay, taasoo ay ka mid tahay barnaamijka BBG-ga la yidhaahdo, oo haddii gaadhiga mashiinkiisa iyo gaadhigu aanu caafimaad qabin inaan la caymin karin. Waana conditionada ku xidhnaan doona si dadku ay u fahmaan. Gaadhiga la cayminayaa waa inuu yahay gaadhi soo maray servicekaas oo MOT service soo qaatay, si loo ogaado inuu yahay gaadhi badqaba bareegyadiisa, leedharhkiisa iyo mashiinkiisuba. Taasina waa diyaar. Waxaa dhammaan dalkeenna u ah guul weyn arrinta uu hadda caaqilkii ugu horreeyey uu ka hadlay. Caymiska aynu hadda isticmaalno ka qabaliga ahi waxaa dhibana u ah dowladnimada. Waxa ugu weyn ee laga faa'iidaya caymiska waxa weeye waa tallaabo weyn oo xagga dowladnimada loo qaaday iyo dadku in ay maamulaan oo ismaamulaan oo ay aaminaan institutionska jira ee maamul. Taasaa ugu fudud oo laga qaadan karaya aragtida. Caaqil dambe oo telefoon loo dirayaa ma jiro. Qofku markuu shil galo, telefoonka ugu horreeya uu xasuusanaya wuxuu noqon doonaa hay'adaha caymiska. Taasaa iyana guul weyna. Waxaan halkan rabaa inaan hal qodob oo fariina mujtamaca reer Somaliland aan ka idhaahdo. Fariintaasi waxaa weeye waa waxa loo yaqaano qabyaaladda iyo qabiilka. Anigu golo kasta oo aan taagnahay ma gafo arrintaa inaan ka hadlo, sababtoo ah waa waxa keliya aan aaminsanahay inay inaga xigto horumarka iyo dadnimada iyo dowladnimadu. Waxaa jira oo caado inoo noqotay in dad siyaasiyiin ah oo dhicis ku noqday siyaasadda in ay mujtamaca sharafta leh ay u adeegsadaan qabiilku inuu yahay mid siyaasadda loogu dagaalamo. Waa inaan, walaalayaal, ogaano mujtamaceenna waxa deeqi karaya mujtamaceenna ee midayn karaya ee ka dhaxeeya waa dowladnimada, qabiilka ma aha. Waxa ina wada deeqayaa waa dowladnimada. Dowladnimadana waxaa labis u ah iyo nidaam u ah cadaalad. Waa inaan ogaano inaynu aaminno dowladnimadeenna ayaa ka fiican dadkii lagu tabcay ee mutacalimiinta noqday inay intay dib ugu noqdaan beelaha in siyaasaddii ay ku saleeyaan qabiil. Waa inaynu ka korraa oo aynu ka korraa oo aynu ka korraa, gaar ahaan dhallinyarada mutacalimiinta ah. Waa inaad ogaataan mustaqbalkiinnu gacmihiinnu ku jiraa, dalkanna sida aad ka dhigtaan buu noqonayaa. Sidaasna waxaad keliya oo ku hanan kartaan wixii aad barateen inaad ku tijaabisaan caqligiinna iyo aqoontiinna ee aydaan u dabraaraanin qabiil iyo qabyaalad. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan leeyahay dhammaan mujtamac reer Somaliland hambalyo. Caymiska qaranka maanta la daafuray wuxuu noqon doonaa khasab. Wasaaradda iyaduna waxay noqon doontaa midda koowaad iyadoo isticmaalaysa oo adeeg ka helaysa ciidamada amniga in lagu kontaroolo in baabuurta iyo gaadiidka kala duwan ee dalku uu caymis ku jiro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaam.